Dhowaan ayay ahayd markii ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud qeybteeda waxbarashada heerka labaad ee masterta, gaar ahaana diyaarisa culunta engineering construction managementku, ay dalka Itoobiya ku tageen safar ay dulucdiisu ahayd aqoon iyo waayo aragnimo kororsi looga gol lahaa in ardayda lasoo tuso sida culunta ay fasalada ku dhigtaan loogu shaqeeyo. Safarkan oo ahaa mid aada u muhiim ah ayaa ardaydu waxa ay ku tagtay Jaamacadda Diridhaba, magaalada Addis Ababa, shirkado iyo qeybo kale oo ay ka socdaan mashaariic dhinaca dhismayaasha ah, sida uu xaqiijiyey hormuudka qeybta waxbarashada heerka labaad ee masterta ee Jaamacadda Camuud, Dr Cabdifataax Xaaji Daawud Warsame.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta idinla share garayno oo idinla wadaagno safar waxbarasho oo aan u dirnay ardayda Jaamacadda Camuud, construction managementka ardayda dhigata, annagoo kaashanayna oo aadna ugu mahadnaqayna Jaamacadda Diridhaba University oo ka mida jaamacadda ugu horumarsan xagga engineeringka la xidhiidha dhismaha waddanka Etoobiya. Annagoo iyaga kaashanayna inaan ardaydayadii u dirnay xagga Etoobiya. Markaa ardaydu waxa ay tegeen meelo kala duwan oo waxay tegeen, muxuu ah, kombaniyo waaweyn Diridhaba University iyo waxay tegeen Addis Ababana waa loo diray. Marka ujeedadii aan ardayda u diraynay waxay ahayd ardaydu inay halkaa practical kusoo qaataan, waayo ardaygu waxbarashadiisii ma dhammaystirmayso ilaa wixii inta macquul ah uu helo xirfadii uu ardaygaasi u baahnaa uu beritoole ku shaqo tegay. Markaa si aan taa u samayno, ardaydu waxa ay tegeen shirkadaha iyo kombaniyada waaweyn ee Etoobiya ka jira ee dhismaha sameeya inay waqti la soo qaataan oo wax ku soo bartaan oo halkaa ay wax badan oo practical kasoo faa'iidaystaan. Insha Allahu mustaqbalkan dhowna waxaan rajaynaynaa in aan jaamacaddaas wada yeelano xidhiidh, muxuu ahaa, dhammaystiran. Hadda kadibna ay noqoto ardaydayadu waxay waxbarashana halkan ay ku qaataan, waxbarashada lafteedana jaamacaddu ay naga saacidayso, ilaa iminkaba macalimiinta dhigaa ay ka yimaadaan jaamacaddaas, wixii practicalana inay ardaydu halkaa u tegi doonaan oo waxaa loo yaqaano internshipka inaan u bedeli doonaa hadda kadib inay xagga Etoobiya kusoo qaataan.
Qaar ka mid ah ardayda qaybtan injineerinka wax ka barata ee safarkan waxbarasho ku tagtay dalkaasi Itoobiya ayaa iyaguna ka warantay goobihii ay sida gaarka ah u booqdeen, waxyaabihii ay ku soo arkeen, waxa ay ka kororsadeen iyo waayo aragnimadaas waxa uga qorshaysan, waxaana yidhaaheen.
Markii horeyse waxaanu booqanay dhismayaal ay fulinayso Jaamacadda Diridhaba, ay kaliyan ka tahay iyadoo dhisanayso. Dhismahaasi waxyaabahan kusoo aragnay ee aanu kasoo faaidnay waxaa ka mid ahaa wax kasta oonu theory ku arkaynay inaan practical ahaankiisii soo aragno. Iyaga waxyaabaha cajiibka aan kusoo aragnay waxay ahayd caqabad kasta iyo tallaabo kasta oo la qaadayo ina lagu qaadayo site-ka dhexdiisa, xataa ha ugu dambeyso finance-kii lacagta u fasixi lahaa ay ugu dambeyso ay halkaa wada joogeen. Then markii labaad waxaanu booqanay Jaamacadda Diridhaba, gaar ahaan kuliyadaha khaaska annaga noo khuseeya ay ka mid tahay architecturalka iyo civil engineeringka. Waxaanu si gaara u xusayaanu booqanay lab-ka ay leedahay Jaamacadda Diridhaba oo lab aada u qalabaysan, muhiimna ah. Lab-kaas waxaa ka mid ah aanu kusoo aragnay lab-ka surveyingka ardayda loogu talagalay oo any kind of surveying uu yaalay meesha, kasoo bilow ha ugu hooseeyo dam level, theodolite, total station, RTK iyo qalabo kale oo inta badan aanan inagu weli gaarin inaan isticmaalin aanu meesha kusoo aragnay. Waxyaabaha layaab kale kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan oo wadankeena ku yar oo laakiin halkaas yaalla oon doonayno doorka dambe inaynu insha Allah wadanka ay usoo kordhino, gaar ahaana Jaamacadda Camuud University, si ay dadka dhalinyarta bulshada soo kacaysayna ay uga faa'iidaysato.
Faa'iidadeeda ugu weyn waxay ahayd wax kastoo halkan aan theory ahaan ku baranaynay, laakiin aanan concept ahaan ka haysan ama sidii loogu shaqeeyay anaan horey u arag, inaanu soo aragnay wixii oo lagu shaqeeyey oo aan la taaban karo.
Ardaydu iyadoo hadalka sii wadata ayaa waxay hoosta ka xariiqday in goobaha qaar ay kusoo arkeen dhismayaal baaxadda ay ku fadhiyaan ay aada u ballaadhan tahay, loona maamulay sidii ku habboonay, taasoo ay ku tilmaameen mucjisooyin dhinaca dhismayaasha.
Waxaa jirtay inaan tagnay site-ad ku yaala Addis Ababa, khaasatan loo odhanayay Gerji Federal Housing Corporation. Site-kaas wuxuu ka koobnaa bed ahaan wuxuu ku fadhiyey 3 hektar, dhismo ahaana waxaa ku yaalay 16 dhisme oo midkiiba ka kooban yahay 10 dabaq, kuwaas oo loogu talagalay in lagu dhammeeyo sanad iyo 6 bilood, oo hadeerna ku dhammaaday sanadkii iyo 6dii bilood.
Sida aad arkaysaan, xaddiga intaa leeg dhulka iyo dhismaha leh ee haddana ku dhammaaday timeka intaasaa u gaaban, lama isticmaalin conventional construction methodkeennii caadigii, laakiin waxaa lagu isticmaalayay qaab loo yaqaano monolithic construction oo ay sahlayso wax loo yaqaano aluminium formwork technology. Aluminium formworkgaas wuxuu sahlayaa, horta waa cost, waa effective cost oo aad buu u qaali yahay, laakiin waa most efficient oo aad buu u faa'iido badan yahay. Wuxuu leeyahay, maxaa kura, waa no column, waa no bricks iyo beam male, laakiin wuxuu leeyahay wax shear wall oo keliya hataya. Construction technology ama aluminium formworkgaas waxay sahlaysaa in ay yarayso housing, urban housing shortagekii inay yarayso oo guryo badan lagu dhisi karo waqti yar. Mid construction technologygani waxay sahlaysaa in ay no wastage ay tahay qualitygii la rabay iyo timekii ay dedejinayso.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo isaguna guul ku tilmaamaya safarkan aqoon kororsi, ayaa waxa uu ugu baaqay bahda waxbarashada jecel.
Ardayda ku takhasusaysa engineeringka, gaar ahaan qeybta la yidhahdo construction management, ayaa dhowaan waxay u baxeen Ethiopia si ay wax ugu kordhaan. Waxaan jaamacadda ku bogaadinayaa kulley markay xuduudda Etoobiya ka tallaabeen, bas bay usoo direen. Baskaasi wuxuu mariyay Jigjiga, Harar, Diridhaba ilaa Addis Ababa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Ciddii dambe ee doonaysa inay isqorto iyaduna iyo kuliyadda isqorto iyo kuliyadda kale ee undergraduate-kaba, waxaan u diyaarinay in iyagana sidaa haddii lahaydmo wixii hadda ka dambeeya Etoobiya la geeyo, ay soo arkaan dhismayaasha waaweyn sida waxa waye dhaamamka, dhismayaasha dhaadheer, wadooyinka, airportyada, bridgeyada sida loo dhiso iyo waxyaabaha la isku dardarayo iyo sida loo maamulayaba inay ka soo faa'iidaystaan.